Kadib waa munaasabad qaali ah. Anuga mahad celiya Ustaad Axmed Cabdalla muxaadarada qayimka oo noo soo diyaariyey, inkastoo waqtiga lagu cariiriyey, laakiin waxaan rajeynaa maalmo kaligiisa inuu heli doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen halkan waxaan u joognaa munaasabadan furitaanka seminaarka dhalinyarada lagu wacyigelinayo ama lagu baranayo axsaabta siyaasadeed, taariikhdooda, qaabka ay u kala baxaan, maxay ku kala duwan yihiin, maxay u aasaasan yihiin, maxay soo kordhinayaan, see looga mid noqon karaa, oo runtii ah arrin aad iyo aada muhiim u ah in dhalinyarada Soomaaliyeed, jiilka cusub ee waxbartay ee maanta yacni higsanaya inuu dalkan hogaamiyo, gaarsiiyo himilooyinka iyo ujeedooyinka dadka Soomaaliyeed ay filayaan inay gaaraan, in lagu tababaro. Fursaddaas waxaan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed ma helin, looma diyaarin aragti siyaasiya ama xisbi siyaasiya inay ku dhex barbaaraan. Ujeeddada loo sameeyeyna waxay tahay inay fududaato jihaynta siyaasadda dalka, oo aad og tihiin xilli adag inay soo martay, welina ay gebidhaclaynayso. Shay walbana wuxuu u baahan yahay cilmi iyo aqoon. Haddaan la helin cilmi iyo aqoontii loo baahnayna, lagama miro dhali karo howlihii loo istaagay. Ummad in la hogaamiyo waa waxa ugu adag oo bani aadam ou sameeyo, maxaa yeelay waa qof kula caqliya ama kaa caqli badan, kaa aqoon badan ama kula mida, kaa khibro badan ama kula mida. Inaad hogaamiso oo hadaf aad wada leedihiin aa u hogaamisaa arrin fudud ma ah. Taas marka waxay ku imaan kartaa in aragti midaysan oo midaynaysa dadka raba inay ka bixiyaan ama ka badbaadiyaan dalka marxaladaas inay leeyihiin, oo aan hubo dhallinyarada halkan fadhida iyo odayaasha iyo kuwo kaloo badan ay u suurageli weysa inay xambaarsan yihiin. Dhammaanteen waxaan ka dherigsannahay xaaladda dalku uu ku jiro, marxaladda siyaasiga oo maraayo, marxaladda amni, midda dhaqaale, midda bulsho, oo kulligooda aanan ku qanacsanayn sida wax u socdaan. Inaan wax ka bedelnana waxay ku xiran tahay inaan isu geyno awooddeenna, fikirkeenna, caqligeenna, xoolaheenna, allana barino, kuna mataqaanaa kuna dhaqaaqno waddada aan isleenahay ummaddan oo ku guulaysan kartaa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan aaminsanahay dhallinyarada maanta joogta inay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo xilliyo badan soo joogay, maxaa yeele maanta waxaa fursad ay u heli karaan inay axsaab siyaasiya ka mid noqdaan, aqoontii ay u baahnayaan loo keeno, lagu barbaariyo hanaanka wanaagsan ee loo hogaami karo dalka iyo sida loo gaari karo guulo la taabo karo oo wax ka bedeli kara xaaladda dalka. Taas marka waa fursad weyn. Waxaan rabaa marka intaanan taas u gudbin, aan hore ugu sii socon, inaan soo dhoweeyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhallinyarada xisbiga mataqaanaa sharaf weyn ay u tahay inay ka mid noqdaan xibnihiisa, oo qaarna halkaa nala fadhiyaan, qaarna ay naga maqan yihiin, inaan soo dhoweeyo ugana mahad celiyo kalsoonidaas iyo doorashada ay soo doortaan xisbiga Himilo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, soo dhawaadan idinleenna. Intaas markaan ka gudbo, waxaan isu sheegnay xisbigan inuu yahay xisbi Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya oo mabaadi'diisa iyo aragtida uu xambaarsan yahay inuu furan yahay. Mudnaantana waxaa lagu kala yeelan doonaa hadba qofku sida uu uga noqdo waxtar, awooddiisa siyaasadeed, awooddiisa caqli, awooddiisa hogaamineed, awooddiisa kale ee uu ku kabaayo xisbiga. Taas ayaa laysku abaalmari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qorshuhu marka wuxuu yahay, seminaarka maanta waa furitaan, in laga soo wada qayb galo oo furitaanka la wada joogo. Ustaadkuna markaas dhalinyaradii xiliyo kale mataqaanaa oo hawshii usii wada u dhammaystiro. Ustaadka keliya waxaa diyaara ilaa saddex mataqaanaa aqoon-yahan oo culumta siyaasiga ku takhasusay, axsaabta siyaasiga ku takhasusay, oo haddana yaqaana siyaasadda dalka, taariikhda siyaasadda dalkeenna. Intaas markaan ka gudbo, maadaama dalkaanu uusan ahayn dal Fikir badan ka haysta, xilli badan lagu soo hogaamiyey xisbi siyaasi ah, in loo baahan yahay in horta aad aan u fahmno xaggee laga taraanturooday. Sida hadda ustaadka uu sheega, 60-kii waxaa soo baxay axsaab siyaasi ah, toddobaatameyadiina meesha waa ka baxeen, ama 69-kii meesha waa ka baxeen. Hadda waxaa dadaal loogu jiraa in xisbiyadii la soo celiyo, laakiin haddana thaqaafadii maxay ahaato xisbiga keliya ka dhalatay 21-kii sano iyo fawdadii weli waxay noo riixaysaa in hal xisbi dalka uu hogaamiyo oo laga ilaaliyo xisbiyo kale. Taas marka waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, loo foojignaado. Asbaabtu waa kala duwan tahay. Xisbi in doorasho lagu aadaa keligeeda macna ma samayso. Xisbigii kacaanka xisbi u ahay, keligistalis u ahay, xisbigaa doorashada lagu aadayay, isagaana la dooranaya. Africa inteeda badan axsaabaa ka jirta 20 sano, 30 sano, maybe ka badan. Marka midka xisbigaan raadinayna makaasa? Maya, waxaan raadinaynaa axsaab ku tartanta hab daah furan, axsaab ku tartanta hab daah furan. Xisbigaanu marka waxaa la rabaa inuu halkaas ka abbaaro siyaasadda dalka. Maxaa yeele dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oon ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aad maqlayseen dastuurkii dal waxaa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga. Maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, ee waxa la qorsheynayo inay suuro galaana dhacaysa markaas kadib qaylo iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxaa ugu muhiimsan, sida raggii iga horreey ay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay. Inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu vowday, ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato seminaarkan waa sii socon doonaa, kulamadeenu waa sii socon doonaa. Maanta keliya waxay ahayd furitaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.